Dagaal khasaare badan geystay oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay deegaano ka tirsan ee gobolka Mudug oo u dhexeeyey laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada dega, kuwaasi oo ka kala tirsan labada dhinac ee maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale ee Galmudug, ayaa waxaa la sheegay in maanta ay halkaasi degan tahay, hase yeeshee xiisaddu ay kacsan tahay maadaama labada maleeshiyaad ay weli is hor fadhiyaan oo aan markaasi la kala qaadin. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo dhowr goor oo hore arrintan si weyn u dhex galay balse ku guulaysan waayey ayaan dagaalkan shalay khasaaraha fara badan sababay ee halkaasi ka dhacay tan iyo shalay wax wara ka soo saarin, iyada oo maamulada ah ee gobolka Mudug ee labada dhinac ay isku dayayaan in arrintaasi ay xal ka gaadhaan, hase yeeshee aan weli wax tallaabo ah oo rasmi ah aysan qaadin. Dagaalka shalay ka dhacay halkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya labaataneeyo qof oo markaasi labada dhinaca, kaasi oo uu sababay dagaalka halkaasi ka socda. Dagaalkan ayaa ah mid soo laalaabtay oo dhowr goor oo hore halkaasi ka dhacay, islamarkaasina u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wada dega, hase yeeshee ka kala tirsan labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug, iyada oo maamulada labada dhinac iyo odayaasha dhaqanku ay isku dayeen inay xal ka gaadhaan, hase yeeshee aysan ka gaadhin xal rasmiya oo waara. Dhowr goor iyada oo lagu dhex jiro islamarkaasina nabadayntii la wado ayuu dib u dhacay dagaalku. Qayb ka midana markii lagu guulaystay wejigii koowaad ayuu markaasi dib u bilowday. Maaha markii ugu horreysay ee dagaal uu ka dhaco deegaanadaasi, kaasi oo sababa khasaare kala duwan, hase yeeshee weli waxaan markaasi laga gaadhin xal waara, maadaama ay meeshu tahay xuduud ay wadaagaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, islamarkaasina haddaan xal waara laga gaadhin uu mar walba dagaal noocan oo kale ah uu ka dhacayo, islamarkaasina uu sababayo khasaare kala duwan. Xiisadda halkaasi ka taagan tan iyo shalay ayaa waxaa la sheegayaa inay kacsan tahay, maadaama labada ciidan ee beelahaasi ay ishor fadhiyaan oo ay mar kasta dhici karto in markaasi uu dagaal kale mar kale ka qarxo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.